Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid qudsi wuxuu ku yidhi: ya bna aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Aadamow, intaad i baryaydo ina rajaynayso, wax welibood samayso waan kuu cafinayo, unama aabayeelayo. Intaa ma kugu filanta? Intaad i baryaysood i rajaynayso, Ilahay wuxuu leeyahay: gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa, dembigaaga hadduu gaaro samada sanqaafkeeda iyo cagaarkeeda hadduu gaaro, yacni tirabadni dembigaa gashay tiradiisa si u badan tahay iyo weyninka uu weyn yahay, samada hadduu gaaro, maxaa kaloo sabiiro lahayd? Dembigaaga yacni ilaa iyo samaduu gaaray. Uma istakfarta lii gafartu laka walaa ubaali. Haddaad dembi dhaaf i weydiisato kadibna waan kuu dembi dhaafaya, mana uu aabayeelaya tira badnidaasi. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo ina soo waafajiyey salaadaani jimco aha inaan ku gudno jamaaco annagoo muslimiin ah. In badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga doortay. Dad badan baana imaan karin masaajidka, imaa inay xanuunsan yihiin, imaa inuu shaydaanka guriga ku reebtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatina. Cibaadallah, khudbadu waxay daarnayd oo ku saabsanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii laga quusto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankana ku diiday, nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiistii ku diiday. In aad dembi gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi ka gasho, waa dembi addoonka loo xisaabinayo. Waxaa iyadu ka sii daran dembiga in addoonka iska dhaadhiciyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii uu ninka addoonka galay Ilaahay inuusan cafin dooninba. Middaabaa waxay ka halis badan tahay kana dembi badan tahay dembiguu galay. Alya'su waalqunuutu min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, kabaa'irta dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo kuwooda waaweyn ii sheeg, malkabaa'ir? Markaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: ashirku walya'su min rawxi illaah. Shirkiga baa u weyn iyo Ilaahay naxariistii laga quusto. Dembiga wuu geli karaa addoonka, qof walibana dembi wuu galaa. Kullu bna aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Aadano walba wuu gafaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi buu ka galaa. Laakiin inta dembiga gasho waxaa u kheyr badan inta soo laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabato. Nabillaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam ya'siga iyo qunuudka wuxuu leeyahay dhowr nuucuu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu addoonka quusto, ka quusto in Ilaahay kurubaadka haysto addoonka iyo kadaydka haysto Ilaahay ka feedi dooninba. Noocaasin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Nabillaahi Yacquub calayhi salaatu wassalaam markii uu waayey Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, dhowr sanana uu raadinayey, murugta qabatay iyo tiiraanyada qabatay darteeda uu indhabeelay, ilmihiisana ay ku dhaheen: tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Ka zuuli maysid Nebi Yuusuf inaad warkiisa haysood sheeg sheegto ilaa aad xanuun u dhimato misead halaagsanto. Markaabaa Ilaahay buu wuxuu ku yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wa akhiiran aayadda kale wuxuu yidhi: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Inamaha iyagow baxa, soo raaraadiya akhbaarta Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiina ha ka quusanina, kurbada na haysata inuu Ilaahay naga feedi doonana ha ka quusanina. Ilaahay naxariistii waxaunu ka quusto gaalada. Waa astaan lagu yaqaano gaalada in Ilaahay naxariistii ka quustaan, darajo ay nolosha ka quustaan oy isdilaan. Walaakiin qof mu'mina Ilaahay qalbigii iimaan geliyey, iimaan ku arsaaqay, qur'aanna siiyey.
Suurtagal ma ahan naxariista Ilahay inuu ka quusto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markii kurbo qabato waa kii salaada uu ordi jiray. Qofka mu'minka markay kurbo qabato, imaa inuu Qur-aan aqris u ordo, imaa inuu salliga nebiga boobo, imaa inuu salaad dukasho ku ordo. Intaa bay qofka muslimka tasliya haystaa iyo niyad dejin buu ku haystaa. Suurtagal maaha marka qofka muslimka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada haysato ka feedi waayo, inuu iska dhaadhiciyo dhib ay haysto, hanti heli maayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti aan ku guursaday isiyo ii suurtogeli mayso, shaqo fiican inaa helo ii suurtogeli mayso. Dhammaanteeda waxay ka mid tahay waddooyinka xunxuna Ilaahay subxaanahu wa tacala uga digaya addoonka. Yaa ayuha alinsaanu maa hada alqalaq, aadanow dhibkaani iyo qalaqaani muxuu yahay? Awalaysa rabbuka qad takafala maa khalaq, Rabbigaa miyuusan kafaala qaadin wax waliba uu abuuray? Soo Ilaahay subxaanahu wa tacala mid kafaala qaaday wax waliba uu abuuray. Awalaysa bacda alcusri yusrun midlama bacda allayaali daa'iman ya'ti alfalaq. Soo culays walba dhibka fudayd kama dambeeyo, sida mugdi walba habeen walba mugdigii uu maalin iftiinka uga dambeeyo. Aadanaha waa inuu iska qanco Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa inaysan fogeen. Waxaa kaloo ka mid ah suuradaha iyo anwaacda quusashada qofka uu ka quusanaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhaafi doono iska dhaadhiciyo. Ilahay wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Aayaddan culimmadu waxay dhaheen waxaa cajiib ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa ma ahan dad mu'miniin ah oo salaada dukado oo qiyaamuleylka u kaco ee cibaadaad noocyo badan sameeyo. Wuxuu ka hadlaya Ilahay subxana wa tacala kuwa dembi sameeyo. Ma ahan xitaa kuwa dembiga sameeyo, waa kuwa dembiga ku talax tegay, asrafuu calaa anfusihim. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadii, addoommankayga. Weli muusan dhihin haaulaa'i aladiina asrafuu calaa anfusihim, war kuwaas naftooda ku xadgudbow, addoommankayaga kuwa naftooda ku xadgudbo, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanina. Ilaahayo maxay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Soo intaa kuguma filna inuu Ilaahay ku dhaho dembidoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa, inahu huwa alghafuuru alraxiim. Xaqiiqatan way nugu filan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah suuradaha iyo anwaacda qofka muslimka ee daaciga inuu aslanba ka quusto dadka faasiqiinta ee dunuubta galo inay toobad keenaan, dadka dunuubta gala inay toobad keenaan oo dembigii ka baxay inuu ka quusto, taa oo keensanaysa wanaaggii laysfarayey iyo xumaantii layska reebay inuu qofkii ka joogsadaba. Maxaan dadkan kala hadlaa oo aan kaga digaa oo aan khayr kaga sheegaa? Ilaahay subxana wa tacala inay usoo laabtaa maba rabaanba, Ilahay inay u toobad keenaa ma rabaan. Ilahay taasuu ugu diiday subxaanahu wa tacaala. Waa tii Nabillaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisa ku yiray Banu Israa'iil ee Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka aad ugu sheegay: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Kuwaba waxay soo jareen kuwa dembi galay, kuwo kalaa waaniyey. Markaasay dheheen: maxaad ka waaninaysaan dad Ilaahay hoosta uu ka xariiqi inuu halaagi doono? Waxay dhaheen: anaga macdirata ilaa rabbikum, aakhira hadday la tago maxaa ugu soo digi weyseen nala dhaho, nala weydiiyo, idinkaa joogay nala dhaho, maxaan Ilaahay uga jawaabaynaa? Jawaabtaasi su-aashaasi nala weydiin doono baan jawaab u diyaarsanaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda qofka muslimka inuu iska dhaadhiciyo muslimiinta awooddooda inay kor noqoto, gaaladan aan ka awood badno, isku qanciyo. Sababta keenaysana ay tahay gaalada awooddooda inuu fiiriyo adduunka iyo siday adduunkaani u shirqoolayaan iyo waxay samaynayaan iyo waxa ay maleegayaan. Qofka muslimka qalbigiisa uu geliyo alya's waalqunuud min nusrati illahi subxana wa tacala lidiinihi. Khalaas, lan taquuma lilmuslimiina qaa'ima aw lan taquuma lilmuslimiina raaya. Muslimiinta hadda kadib inay adduunka hogaamiyaan suurtagal maaha inuu iska dhaadhiciyo. Khabaab bin Arat radia allahu canhu baa isagoo ordaa nabigu yimi sala allahu calayhi wasalam, waagii dacwadu cusbayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu ku dhudhuumanayay. Markaa wuxuu: yaa rasuula Allah, alaa tastansiru lana? Ilaahay miyaadan gargaar noo weydiinay? Nebi Allow, miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo baryeyn? Markaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: qad kaana man qablakum yu'khadu rajulu, dadka idinka idinka horeeyey ee sida idinka laydin dhibaayo si lamid a mise ka badan loo dhibaayo, waxaa astaan iyo qaab buu tusaale nabiga calayh salaam siiyey. Qofkii waa la qaban jiray nabiga calayhi salaam, god baa loo qodi jiray, waana lagu ridi jiray, kadibna minshaar baa inta lasoo qaato madaxiisa la saaro laba cad loo kala jari jiray, shallo ka samaysan bir baa hilibkiisa iyo laftiisa lagu kala guri jiray. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, diintiisana ma uusan ka laaban jirin. Diintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa qofkaasi inuu ka labalabeeyona suurtagal maynan u ahayn dadkii hore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: walaakinakum tastacjiluun, layatimana allahu hada alamru xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun.
Arrinkaani islaamnimada Ilaahay wuu dhammaystirayaa, meel walbana wuu gaarsiinayaa, magaalo walba iyo tuulo walba Ilaahay wuu gelinayaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam tusaale xilligaa uu bixiyey qofka uu ku tusaale qaadan karo waxay ahayd Sanca ilaa Xadramowt, meel ay ganacsatadu maraan bay ahayd oo geelka iyo maaragtay dadka qawaafisha ah. Meel godcur bay ahayd oo dhibaato ah oo laysku halaago oo laysku dilo, qofna uusan niyadda geshanin meeshaana amni noqon doonto. Markaasuu nabiga calayh salaam amni waxaa la gaari doonaa islaamka intuu fido, amnina la helo ilaa iyo Xadramowt ilaa iyo ma aragtay Sanca inta udhexaysa waa 800 oo kilomitr wax ku dhow. Qofka muslimkaa inuu dhex socdo uusan ka cabsayn Ilaahay subxana wa tacala ma ahane, qofna uusan ka baqaynin. Maxaa keenaya marka qofka muslimka inuu Ilahay subxana wa tacala xariista ka quusto? Waxaa keenayso qofkaani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqooninba, naxariista Ilaahay weyninkeeda iyo waasicnimada uusan aqoonin, sabiran karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid qudsi wuxuu ku yidhi: ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Aadamow, intaad i baryaydo ina rajaynayso, wax welibood samayso waan kuu cafinayo, unama aabayeelayo. Intaa ma kugu filanta? Intaad i baryaysood i rajaynaysa, Ilahay wuxuu leeyahay gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa, dembigaaga hadduu gaaro samada sanqaafkeeda iyo cagaarkeeda hadduu gaaro, yacni tirabadni dembigaa gashay tiradiisa si u badan tahay iyo weyninka uu weyn yahay, samada hadduu gaaro, maxaa kaloo sabiran lahayd? Dembigaaga yacni ilaa iyo samaduu gaaray. Uma istakfarta lii gafartu laka walaa ubaali. Haddaad dembi dhaaf i weydiisato kadibna waan kuu dembi dhaafaya, mana uu aabayeelaya tira badnidaasi. Ya bna aadam inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a laataytuka biquraabiha makfira. Ina Aadamow, dhulka muggiiso dembi haddaad ila timaado adigoo muthqal bidunuubi ah, dunuubtay dusha kaa saaran tahay, dhulkaani waasicnimadiisa qof sabiran kara mala wax kaloo ka weyn. Ilaahay nabiga calayh salaam uu leeyahay dhulka muggiisa haddaad dembi la timaado kadibna Ilaahay had la kulanto, shirkina dembigaaga uusan ku jirin, gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Xadiidka nabiga alay slam wuxuu yidhi: adnaba cabdun danban, addoon baa dembi galay, markaasaa wuxuu ogaaday facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi, inuu leeyahay rabbi dembigana dhaafo dadkana dembiga u qabto. Markaasuu toobad keenay, markaasaa Ilaahay subxana wa tacala toobadii ka aqbalay, isla dembigiiu ku laabtay. Haddana wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafo dembigana dadka u qabto ku cadaabi karo. Haddana dembigii buu Ilaahay subxaana wa tacaala toobad buu weydiistay, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay. Haddana mar kale buu ku laabtay, haddana sidii buu toobad keenay. Ilaahay wuxuu yidhi addoonka iyaga waan u dhaafayaa, wuxuu rabana ha sameeyo. Intuu dembi galayo uu toobad keenayo aniga daali maa, isagii usan daali. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala intay la eg tahay sabiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa caddeeyey, wuxuu yidhi: in Allaha khalaqa araxmata yowma khalaqaha mi'ata raxma. Naxariista Ilahay markuu abuuraya 100 buu ka dhigay, 99 naxariis aakhiro buu dhigay, hal naxariis buu adduunka usoo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa midda ay hooyada canugeeda ugu naxariisanayso, waa midda anaga isugu naxariisano, hebel naxariis badanaa aan dhehna. Waa hal naxariis Ilahay adduunka uu soo diray, aadana dhan loo qaybiyey, ilaa xayawaanaadka loo qaybiyey oo la jarjaray, qaybiiriis kaga soo aaday baa qofka qalbigiisa gashay. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidka akhrigiisa wuxuu yidhi: walow yaclamu alkaafiru bikulli aladii cinda Allahi min alraxmati lam ya'as min aljanna. Hadduu gaalka ogaan lahaa inta Ilaahay naxariis uu aakhiro u dib dhigay, jannada gelitaankeeda kama quusateen. Waa gaalkii. Famaa baaluka biant, adigoo muslim ah ka waran bal Ilaahay subxana wa tacala iimaanka ugu arsaaqay inaad Ilahay naxariistiis ka quusato oo aad isdhiibto. Shaydaanka albaabadiisay ka mid tahay dembiguu ku gelinayaa, dembi inuu ku geliyo caadadiisa waa, walaakin dadka kale wuxuu geliyaa alya'su waalqunuutu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay inuu kaa quusiyo. Taanana way ka dembi weyn tahay, wayna ka cadaab kulushahay qofka inuu dhaho Ilaahayo adiga saa sheegtay, walciyaadu billaah, inaad naxariis badan tahay sheegtay, laakiin anigu kuguma kalsooni bay ka dhigan tahay qofka inuu dhaho qad yay'asu min raxmat illah. Cibaadallah, marka waxaa looga bixi karaa oo maaragtay cilaajka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aad badiso, salaada aad badiso, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad badiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu xirnaato. Waxaa mawduucaasi aad munaasib ugu yahay bishaan Ramadaan baa loo socdaa, Shacbaan baa lagu jiraa, 15-ka Shacbaan oo axaadiid qaar ay kusoo arooray Ilahay dunuubta dhaafo baa ayadan lagu sii socdaa. Marka inaad isdiyaariso, qalbigaaga diyaariso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sanad Ramadaanka Ramadaan waa sanad aad Ilaahay usoo laabato subxaanahu wa tacaala, dembigaaga meel walbuu gaarsiiya Ilahay usoo laabo.
Hana ka quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Bilmunaasaba, dembiga haddaad ka soo laabatana, lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdi. Ilaahay wuxuu uga farxad badan yahay addoonka toobadkeenkiisa iyo soo laabashadiisa. Qof meel bahgooyaha ku safray, wixii sahay uu watayna ay ka luntay, dhimasho isku diyaariyo, geed ag jiiftay. Nabiga calay slam siduu xadiidka u sawiray, asagoo dhimashadii isku diyaariyo, waabad dhiman doontaaye geedkaani agtiisa iska jiifo iska dhiman leh, ayuu soo kacay oo wuxuu arkay hashii ka luntay oo sahayda u saarnayd oo agtiisa taagan. Farxad ninkaa uu qabo marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adigana addoonka yaga baad tahay, anigana rabbigaaga baan ahay." Markaasaa wuxuu yidhi nabiga alay slam: "Akhta'a min shiddati alfarax." Qofkaas siduu u farxay in ka badan oo ka badan oo ka badan buu Ilaahay ku farxaayaa soo laabashadaad u soo laabato iyo toobadkeenkaad u toobadkeento. Marka Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Ilahi subxaana wa tacaala khayr oo jannay weynta Ilaahana siiyo, shar weliba oo naar weynta Ilahi subxana wa tacala naga qabto. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصر المسلمين والمسلمات، اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أغث أهل غزة، اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك. اللهم وحد صفهم ووحد كلمتهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين المتغطرسين، عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم عجائب قدرتك، زلزل الأرض تحت أقدامهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله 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 الله.